War degdega daawadayaal, qof walba geedka uu gaaro miraha ka gurto ayaa lagu kala kacay ka gadaal markii uu magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, maanta uu dib uga furmay shirkii dhowr ka maalin baaqday ee u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo wax natiijo ah weli laga gaarin. Villa Soomaaliya saaki waxaa mar kale dib uga furmay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, balse maanta kulanku waxa uu ahay mid xasaasiya kana duwan shirarkii horay uga dhaca halkaasi ama kulankii koobaad oo halkaasi ka qabsoomay, walow ay baaqdeen labadii kulan ee xigay ee la rabay in dooduhu ay ku sii socdaan. Balse kulankan ayaa lagu kala kacay iyadoo aanan wax natiijo ah laga gaarin labadii qodob ee sida weyn la isku hayay ee wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u doonayo in uu dhammaystiro, guud ahaanna uu ka saara meesha dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii, balse mucaaradku ay taagan yihiin maba naqan, sidoo kalena ma garanayno, dalkana laguma xukumayo wax aanan dastuurkaas ahayn, iyo sidoo kale qodobkii sida weyn la iskugu hayay ee doorashooyinka. Labadaas qodobba wax natiijo ah lagama gaarin, shirkiina waa lagu kala kacay, iyadoona aysan jirin kulan kale oo loo ballamay, lana filayo in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay iskaga baxaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyo siyaasiyiinta jilib culuska ee mucaaradka ay ugu baaqayaan inay kusii sugnaadaan magaalada caasimadda Muqdisho in intay xaaladan cakiran xal waara looga helayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaan rabnay inaan dul istaagno islana falaqayno. Maanta maxaa laga dooday? Maxaa xalahoo la gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damiciisu ma in mucaaradka uu ka xanaajiyo, sidoo kalena uu rabo wixii uu doono uu sameeyo, muddo kororsina halkaasi uu ka hela miya? Mase mucaaradka ayaa iyagu laf dhuun gashay ku noqday dowladda Soomaaliya oo doonaya in dhammaanba qodobadan la isku hayo waxaala laga gaaro? Sirtu halkee ayay ka qurubsan tahay? Waana dul istaagi doonaaye, channelka subscribe dhaha, sidoo kalena qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, goordhoweeto Villa Soomaaliya waxaa kusoo gebagaboomay shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, tiro ka dhowr jeerna dib u baaqday, walow ay mucaaradku maanta markii dambe ay yimaadeen Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii Jimcaha ahayd shirkoodu waxa uu ka furmay Villa Soomaaliya, balse dooda ayaa dheeraatay, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu baaqay inay soo heshiiyaan olana yimaadaan ajado doorasho oo uu kala doodo. Mucaaradka ayaa markii hore damcay inay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ka tirsan qaarkood, gaar ahaana tiim uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inay usoo xulaan inay halkaasi ay tagaan oo shirkaasi ay ku metelaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrintaasi diiday, isagoo ugu baaqay in ay dhammaantood yimaadaan Villa Soomaaliya kalena doodaan nuuca doorasho iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Maanta ayay yimaadeen Villa Soomaaliya, dood dhinacyo badan taabanaysay, si weyna loogu falaqeeyey nooca doorasho ee Soomaaliya ayay yeesheen xubnuhu, balse ugu dambeyntii goor dhaweeto ayaa shirkaasi soo gebagaboobay, iyadoona wax kulan heshiisa oo hordhaca aana laga gaarin. Labada dhinac waxa ay si weyn iskugu hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku doodaya in dalka laga qabto doorasho baarlamaankeeda ay dadku soo dooranayaan, halka madaxweynahana ay baarlamaankaasi ay sii dooranayaan. Dowladda Soomaaliya waxa aa waqtigeeda ka haray muddo kooban, welina ma jirto doorasho heshiis lagu yahay ama labada dhinac, waa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, labadooda dhinacba ay ku yihiin heshiisna ma jirto. Mucaaradka ayaa si weyn kaga cagajiidaya in madaxweynaha ay u daayaan doorasho qof iyo coda, balse madaxweynaha Soomaaliya marnaba kama gambanayo, sidoo kalena ma diidana in doorasho dadweyne oo baarlamaanka ay dooranayaan iyo sidoo kale in dastuurka uu dhammaystiro, marnaba madaxweynaha Soomaaliya kama cagajiidayo. Mucaaradka hadda waxay u muuqdaan in xaaladdu ay ku adkaatay, mana jiraan kulamo kale oo loo ballamay oo si saxa loo ogyahay, iyadoona xaaladdu haatan la leeyahay waxa ay maraysaa barakamale. Mucaaradka, gaar ahaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa loogu baaqay in aysan ka tegin magaalada caasimadda Muqdisho tan iyo inta xal waara laga gaarayo arrimahan doorashada la xiriira ee sida weyn la iskugu hayo. Waxaa laga yaabaa in dhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya loogu sameynayo dhoolatus lagu cabsi gelinayo inuu ku qabto doorashada waqtigeeda. 3 bilood iyo maalmo kooban ayaana ka haray doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Oo loo asteeyey 15-ka May sanadka 2026-ka. Mase muuqato doorasho marnaba heshiis lagu yahay oo dowladda Soomaaliya ay qabanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in uu sameynayo wax kasta uu kaga xanaaji karo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si ay u fashilmaan wadahadalladan gogasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, halkaasna madaxweynuhu uu ka helo muddo kororsi iyo sidoo kale waqti dheeraada oo kursiga dalka ugu sarreeya uu kusii joogo. Mucaaradka ayaa la warinayaa in intan ay muujiyeen ayagu damacsanaan siyaasadeed, sidoo kalena ay si weyn ugu dhibriyeen madaxweynaha Soomaaliya, wax kaste oo ay doonayeen inay kula loolamaana ay ka muujiyeen damacsanaan si wadahadallada aysan u fashilmin. Beesha caalamka ayaa iyaduna waxa ay qaadanaysaa kaalinteeda, iyadoo daqiiqad daqiiqadba war usoo saaraysa kuna cadaadinaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kaste oo fashilinaya gogasha wadatashiga qaran, xal waarana laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka, ugu dambeyntiina labada dhinac ay arrimahooda siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Wixii warar ay warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo waaxda soo qabanqaabiday barnaamijkan haddaan maantaan ku qabanayn halkan iyo agaasimaheeda, Agaasime Maxamuud Saciid Nuur, oo actually hawsha juhdi badan geliyey siday noogu qabsoomi lahayd. Ilaa iyo early mornings maanta agaasimayaasha qaarkood aan la hadlaynay siday usoo diraan saraakiisha halkan joogtay, siday noogala soo qayb galaan. Muhiimadda marka maanta shirkan uu noo leeyahay yaa dhowr qodob ah. Waxaan isleeyahay inaan Soomaaliga marka hore ku hadlo, kadibna qoladan ajaanibtan lala joogtan Ingiriiska mar dambe looga dhigo. Muhiimadda maanta shirkan uu leeyahay waa shirarkii ugu horreeyay aan la qabanno hay-adahan aan la shaqayno, sidii wasaaradda qorsheynta u bilowday inay si dhow mashaariicda laga hayo waddanka ay ula socoto ood ka warhaysaan. Kadib dhaqangalkii qorshihii isbeddelka qaran ee la daahfuray March 2025-kii, waxaan si dhow ula shaqaynay hay-adaha dhan ee implementing partnerska loo yaqaano, oo ay ka mid tahay WFP, sidii aan u ogaan lahayn mashruucyada ay qabtaan, hay-adaha la qabta, qarashaadka ku baxa iyo meelaha laga qabto. Taa waa mas-uuliyadna saaran haddii aan nahay wasaaradda qorsheynta khaasatan, inaan ogaano barnaamijyadooda. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oon rabnaa insha Allahu by April inaan idinla wadaagno platformkii ahaa AIMS-ka oo ay ku soo shubayeen dhaqaalaha ku baxa mashaariicda dalka. Waxaan doraato shir gooniga yeelanay Somali Donor Working Group oo aan qayb ka nahay wasaaradda qorsheynta, oo aan kala hadalnay inaan ogaano dhaqaalaha mar walba ay dalkan bixiyaan oo ay ku shubaan AIMS-ka, implementing partnerska oo ay WFP ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waxaan rabnaa in iyaguna ay isticmaalaan platformkaas AIMS-ka la yidhaahdo, si iyadoona duplication u dhicinin. Donorku waxay ku shubeen envelopeka iyaga marka ay bixinayaan, kuwa dhaqan gelinayo implementer partnerska la yidhaahdo WFP ay ka mid tahana waxay iyagana ku nala wadaagayaan envelopeka inta ka soo gaartay, dhaqaalaha intuu leegyahay, mashaariicda ay ka qabanayaan markaa iyo meelahay dhaqaalaha ku baxayo, state walba, district walba. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ayaa isagana wuxuu ka shaqeynaya oo kale NIMS program la yidhaahdo isagana, oo mashaariicda dalkan ka socoto dhan every district aad markaa taabata aad ogaan karto degmada inta mashruucay ka socota, inta hay'adeed ka fulinaysa iyo qarashka markaa loogu talagalay inay mashruucyada ay ku dhaqan galaan. Taa marka annagoo daba socna yaan muddo waxaan kala shaqaynayna hay-addan WFP mashaariicda ay qabato iyada, si aan bal ugu samayno sida hadda Michelle ka dhawaajidaba dib u eegis loo wada dhan yahay, joint reflection. Not only that, laakiin aan joint result monitoring aan u samayno mashaariicda ay qabanayaan, meeshay ka dhaqangelayaan, intay lacag ku bixinayaan, siday u isticmaalaan, iyo xataa waxaan gaarin inaan ka hadalno dhinaca administrative costingka iyo waxa ku baxaya. Waxaad ka waraysaan dhammaantiinba in country representative cusub uu yimid WFP, Uu Alkhadiir tegey, nin Nuuri la yidhaahdo inuu yimid doraatuu nagu soo booqday, wasaaradaha dhan uu soo booqday, si aad ka waraysaan si uu isu baro. Maanta inuu nagala soo qayb galayahay, laakiin country development programkooda oo Rome ka dhacaya, and I was supposed to be at that meeting, anigana inaan ka qayb galay ahayd shirka, anagoo dowladda ku matelaya, ka cudur daaranay sababo jira awadood iyuu ku maqan yahay. Marka shirkan ahmiyad yuu leeyahay dowladda gebi ahaanba sidaan halkan ku wada dhannahay iyo weliba WFP. Maxaan marka damacsannahay innagu? Maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa in programyadan hadda ay WFP hayso sidoodaba si istaraatiijiga inay u muujiyaan alignmentiga qorshaha isbeddelka qaran, waafaqsanaanta qorshaha isbeddelka qaran. Iyaga waxay ku jiraan pillarka, waxaan jeclahay inay tahay socialka ay qayb ka yihiin, social pillarka iyo economic developmentga, iyaga iyo FAO intaba. Marka in pillarada wasaaradaha ay quseeyaan ay markaa si toosa ula ogaadaan mashaariicda ay qabanayaan alignmentigoodu ama waafaqsanaantoodu sax miyay tahay qorshaha isbeddelka qaran. Taa waa inaan ka helnaa. Waxaa kaleeto iyadana muhiim noo ah in mashaariicda ay qabanayaan iyaguna aan ogaano qaabka uu wax u tarayo shacbigeen, annagoo ka eegayna dhinaca maamulka dhaqaalaha, qaabka procurementka ay u samaynayaan, qaabka kormeerka iyo qiimeynta iyo datada guud ay iyaga isticmaalayaan. Maxaa yeelay SM isticmaalayaan, hadda waxaan ka shaqaynaynaa escalation packagekii ee droughtka hawsha socota. Datada ay isticmaalayaan ma tahay midii dowladda ay isticmaalaysay mase waa mid iyagu kay ku kabgareeyeen ay iyaga la yimaadeen? Taana iyadana muhiim bay inoo tahay. Wada shaqaynta nagala dhexayda WFP keliya ma aha inaan programmingka la fiirino, laakiin waa strategic directionka ay u socdaan. Waa inay dowladdu iyaduna wax badan ay ka tiraahdaa, ay hagtaa habka ay u fikirayaan. Taana waxaan uga shaqaynay mashruucii programkii hadda ay ka shaqaynayeen oo ahaa country development programkooda, oon muddo ay ka shaqaynayeen waaxda qorshaynta iyo waaxda kormeerka qiimeynta intaba. Country programkooda oo ay hadda u fadhiyaan Rome on the 23rd of this month yaa waxa uu ka heli doonaa ogolaasho wasaaradda qorshaynta, iyadoo u mateli doonta dowladda Soomaaliya dhammaanteed. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa wada shaqaynta dhow ay nala leedahay WFP, oy wasaaradaha dhan ay la leedahay iyo hay'adda dowladda. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga mahadcelinno sida furnaanta iyo hufnaanta leh ay wasaaradda qorshaynta, khaasatan waaxdeennan kormeerka qiimeynta, ay ula shaqayso oo dhinaca joint monitoringka iyo joint evaluation aan wada qabanno. Waxaan rajaynaynaa markii uu soo idlaado shirkan hadda Roma ka dhici doono oo lagu boardkooda ay ugu geyn doonaan country development programkoodana, inaan joint planning isagana aan samayno. Taana waa mid aad aan u rajayn doono.